Asxaabteeda, wararkii ugu dambeeyay ciyaarahan rabaa inaan dul istaagno. Manchester United iyo Bruno oo xalay wacdareeyey. Bruno, war maxaa waay goolka aad dhalisa Bruno? Ninkan Bruno le waa ma isbedelaya. Saaxiibtinimo ha joogo, horyaalada ha joogo, Yurub ha joogo, Bruno Bruno le waa, weligaa ha ka shakinin. Xalay kulankaas maxaa iiga baxay? Waraa niman badana khiyaanooyin xalay. Maxaa waay bandhigaan nimankan khadka dhexe ii ciyaaraya, ninkii Ugarte iyo ninkii kale Kobbie Mainoo? Waraa ma khiyaanoosiin? Suuqa inaa gala ma rabtiin miya? Bandhigaa maxaa waa xalay ay tusteen? Sidoo kale la qabsiga durbo oo la qabsaday Matheus Cunha Manchester, muxuu ka dhahay ninkii Bruno? Amorim oo ammaanay ciyaartooygiisa. Ninkii Mbeumo muxuu xalay u ciyaari waayey? Wax badan oo Manchester rabaa inaan ka hadlo. Arrintii Isaaq war weynaa kasoo kordhay. Walle ninkii Inahaw ahaa, tababaraha Newcastle, ninkan waxa waa qashoona siiyey oo ninkan oo kaga baxooy kooxda Newcastle, ninkan Liverpool oo u socdaa. Sidoo kale ninkii Victor Gyökeres ahaa oo fariin cad u diray kooxaha Premier League, ballanqaad weynna u muujiyey taageerayaasha Arsenal. Walle ninkan waxboo soo wadaa. War cagajugleynta maxaa waayo intaan la eg Gyökeres? Sidoo kale arrintii Gibbs White, ninkii Tottenham iyo Nottingham Forest, arrintii ka dhexaysay, khiyaanadii ku suubisay kooxda Tottenham waa laga guuleystay. Laacibkii Nottingham Forest waa soo ceshatay, heshiis cusubna waa ka saxiixatay, heshiiskiina waa burburay. Khayaana ninkiisa dhibay aa maqli jiray, Tottenham waa qabsatay sheekadaas. Sidoo kale ninkii João Felix ahaa oo qarka u saaran kooxda Galatasaray ee kooxda ee Al Nasr inuu ku biiro. Walle kooxda Al Nasr waa loo dhisooyay Ronaldo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Eze oo Arsenal ee u jeesatay. Wax badan oo ciyaarahan rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga Foos Manchester haddii aad tahay, subscribe dheh, like-ta meel dheereena gaarsiine. Aad bay muhiim noogu tahay, dad badan inay nagu soo xirmata ayay naga caawinee. Walaashaa dhac ugu sii, wax makaa dhibayso. Sidoo kale aragtidaada ka dhiibo, share garee videoga. Soo dhawaada asxaabteeda. Xalay Manchester United kulan saaxiibtinimo ayay ciyaartay. Sidaa ogtihiin, kulamada pre-seasonka laysku diyaarinayo, kulamadan sidaa ogtihiin kooxda systemkeeda iyo jawigeeda lagu soo saxaa, ma fahanteen? Ninkii Amorim ahaa kulankiisii ugu horey bareejo ayuu la galay kooxdii Leeds, laakiin kulankan West Ham kooxdiisa Manchester isbeddel aan inaba caadi ahayn ayay la imaaday. Xidiga kabtanka u ah kooxda Manchester United, midka ugu wanaagsanna ah kooxdan Manchester, Bruno Fernandes ayaa xalay aad u wacdareeyey. Laba gool oo dhaliyey, mid rigoore ahayd, laakiin midda kale soo loo dhaliyey, midda kale see loo dhaliyey? Kan Bruno le waa ma isbedelayo. Saaxiibtinimo ha joogo, tartan Yurub ha joogo, Premier League ha joogo, Bruno Bruno le waa, weligaa ha ka shakinin. Hogaamiyaha dhabta kooxda Manchester xalay through pass oo ka helay ninkii waxa ahaa, war ninkii Kobbie Mainoo, xalay wacdaro aan inaba caadi ahayn oo la imaaday Kobbie Mainoo. Manchester United xidigaan khadka dhexe uga ciyaaraya, ninkii Ugarte iyo Kobbie Mainoo, xalay bandhigaan inaba caadi ahayn ay soo bandhigeen. Kobbie Mainoo goolka labaad asigaa ka caawiyey Bruno, gool aad u qurux badan oo ahaa. Midda kale ninkan Ugarte gool hobseed laga dhahay ninkii, war ninkii ama Diallo gool hobseed laga dhahay, sida loo soo dhisay maaragteen? War waxaa is dhahay mar Messi miya oo fanaanad 25 loo geliyey, dhag intii laacib loo siiyey, aa mid kale loo qabtay, aa mid kale saddexaad loo qabtay, aa through pass la siiyey. Waraa khayaanadan kulamada bari season kale miyaa? Waraa anima khayaanoo siin inaan suuqan gelinoo dhex aa ka keensanin maa rabtiin? Horyaalka markii la bilaabana sheekadii lisbarxay maa ii bilaabi rabtiin? Waraa khayaanadaa maa iga dhaaftiin mise waa ii joogteynaysiin sanadkan? War waxaan ku dhahay xalay bandhiga inaba caadi inay soo bandhigeen qadka dhexe Manchester. Bruno ninku Amorim, aniga talaan ku siinaa, Amorim, Bruno gadaal ha u soo celinin. Bruno booskaanuu ku fiican yahay. Xalay laba number 10 oo ciyaaray Bruno iyo Matheus Cunha isdul saaray, dhankan bidixdoo geeyey Bruno. Booskaas haddii la geeyo Bruno, Bruno le waay. Afkaas hore oon caadi u qabaa, gool shuudadkiisa, baasaskiisa, dhaliskiisa inaba caadi ma ahan. Xalay Matheus Cunhana aad buu u ciyaaray. Waxaa la arkay in ninkan durbaba kooxda Manchester inuu la qabsaday. Sidoo kale ninkii Mbeumo xalay ma ciyaarin, xataa keedka kuma jirin. Kulankan kulanka xiga ayuu ciyaari doonaa sida kooxda ninkii Amorim oo sheegay. Ninkan hadda oo imaaday, safaroo soo galay oo dheer.
Marka waxa waaye isdadejin ma jirto, waqtiyaa haysanaa oo ismuujino. Marka xalay Bruno xidig ugu fiican asaa qaatay, laba gool oo ka dhaliyay meeshaas. Kooxda bandhigan inaba caadi inay soo bandhigtay. Tababara Amorim ayaa aad u ammaanay xidigihiisa. Wuxuu yidhi guusha aan gaarna kuma faraxsani, laakiin bandhiga ciyaartooygeega ay sameeyeen ayaan ku faraxsan oo dhahay. Welina wuxuu dhahay wax badanaa noo dhiman, step step ayaan u soconaa oo dhahay si aan kooxda isla qabsano. Marka ninkan waxawaa kuuma faanayo, maku dhahay ani koox awood badanaa wataa iyo hal kulan haddaan badiyo, yes, ani koox oo dagaalamaysa horyaal ii qaadaysaan wataa, maku dhahay. Step step waa soconaa oo dhahay, waa isfahmaynaa camal kuma dhahayoo yiri kooxdan koox durbaba guul gaaraysa waay, weli xanuun badanaa mari doonaa uu yiri. Ninkan waxiisa ma qarsada ninkan. Sidoo kale ninkii Bruno ahaa ayaa ka hadlay arrinta ninkii Matheus Cunha iyo la qabsiga oo kooxda la qabsaday. Ninkii Matheus Cunha ahaa wuxuu yiri ninkan Brazilian waayo dhahay, xidigaha Brazilianka markay Yurub imaadaan oo dhahay kubadda maba dhibtaba, durbaba horey kala qabsadaan oo dhahay. Marka ninkan wuxuu dhahay nin iska farxad badan oo iska qosol badan oo kaale arag kooxda isla markiiba wuxuu dhahay ciyaartooyda dhanba waa soo wada jiitoo dhahay. Ninkan muddoba inuu noola joogiyoba lamid tahayba sidoo kooxda ula qabsadoo dhahay. Marka weligaa Brazilian ha ka shakinin waa sheekada, ma fahmosiin miya? Marka Unitedna ciyaarteeda intaasaa ka aragnay, laakiin midda ugu muhiimsan aan ka hadlaa waxay tahay Bruno inuusan number 8 keenin ninkan Mati Ruben Amorim. Sidoo kale arrimaha ciyaaraha maxaa ka mid ah ninkii ahaa Isak arrintiisa waxbaa kasoo kordhay. Ninkii Eddie Howe ahaa tababaraha Newcastle waxa waaye ninkan waa ka hadlay, ninkan qishoona siiyey ninkan inuu baxooyo. Ninkan wuxuu yiri waa jecelnahoo dhahay aniga Isaaq inuu noo sii joogo, waa jecelnahay, qof kastoo Newcastle jecel Isaaq inuu noo sii joogo, laakiin mustaqbalka wixii dhici doono cid og maleh. Warkaas qish waay, ma fahmoosiin miya adinka? Annaga waa jecelnahay laacibkeena inaan sii haysano, laakiin beri wixii dhici doono cid sheegi karta maleh. Taas maxay ka dhigan tahay? Ninkan inuu beri bixi kara waay. Marka arrintaa ninkan qish weynuuna siiyey, ninkan lacaga dhibala loo soo bandhig. Ninkan Isak haddii hamigiisa oo yahay lacag, Al Hilaal oo aadi lahaa oo 800,000 wiigii usoo bandhigtay, waa diiday. Marka ninkan qorshihiisa waxa waaye Premier League inuu sii joogo, kooxda Liverpoolna oo u ciyaaro. Marka waa arki doonaa walle Liverpool kan haddoo soo galo ha lagu kala guuro horyaalka. Sidoo kale ninkii Victor Gyökeres ahaa waa lasoo bandhigay xalay, waa taa barnaamijkeena ugu dambeeya aan kaga hadalnay. Ninkii waxa waaye waa hadle. Ninkan wuxuu leeyahay aniga bilaawaba waa ogaa Arsenal inaan ku biirayo, mis Arsenal inay tahay koox waaba sii niyeesoo ku leeyahay. Sanadihii ugu dambeeyay Arsenal ishaan ku hayo ku leeyahay, sidai ay usoo dhismaysay, banooniga quruxda badan ee ciyaareyso, sidoo kale tartanka iyo loolanka ay gelaysay saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Marka ninkan wuxuu leeyahay bo Arsenal way dhisan tahay, koox tartamaysa ahayd sanadihii lasoo dhaafay. Haddana wuxuu leeyahay ninka keliya ee ka dhinnaa Arsenal Gyökeres le waaye. Marka laba waa isdhamaystiri karnaa oo ku leeyahay, aniga Arsenal waa isdhamaystiri karnaa, koox guulo oo dhammaystiran ayaana meeshaas kasoo baxayso. Marka wuxuu leeyahay aniga i aamina heer Arsenal haddaad tihiin, aniga nin gaajeesana ahay oo jecel 90-ka goolal inuu dhaliyo oo ooman goolal inaa saas u firdhiyaan jecel oo ku leeyahay. Marna ha iga shakinina dadkan waxay sheegayaan oo ah in ninkan Premier League waa ku fashilmi iyo intoo ka dhacay iyo waxaan lagaa dhaadhicinayo. Wuxuu leeyahay ha aaminina, aniga Gyökeresaan ahay, hamigeyga iyo baahideeda ugu weynna waa inaan goolal dhaliyo waayo dhah. Sidaa arkaysiin si ka daran ayaan rabaa inaan Arsenal aan ku muujiyo. Marka ninkan hamigiisa gool haddoo yahay, gooshaas le ay u caddahay, Arsenalna ee dhisan tahay, niman kubadda usoo baasi karana ee haystaan. Marka ninkan Arteta ninka baahida ka saari lahaa ee koob la-aanta kasoo afjari lahaa Arsenal inay ninkan tahaa la ogyaha. Marka heer mucaarad isku tashta, Arsenal iyo Gyökeres fariintiisa waana soo gaartay. Marka xalka marka adinka waa ninkan ee baahida ka muuqata ee horyaalka Premier League ciilka u qaba ee kooxii dhahay waa ku fashilmay ninkan oo raba inuu isku caddeeyo, saa ku celin laheedeen falkiisa gala mucaarado. Arsenal waa dhammaystiran tahay, Ezena waa laguu soo wadaa, adee kuu taalaa, Eze aa laguu soo wadaa, wadahadalka waa bilowday Eze.
Wax iguma qaadanayso dhahay easy inaa keena Arteta, adinka idiin taalla. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxaa maqli jiray khayaano ninkiisee dhibee. Arrintii Gibbs White iyo Nottingham Forest iyo Tottenham ka dhexeysay ee ninkan sida khayaanada leh inay ku qaataan ay damacsanaayeen kooxda Tottenham, arrinta waa laga salgaaray. Waa taa aan ogeyn barnaamijyo badan aan kasoo sameynay Nottingham Forest laacibkan in si khayaano ah ee Tottenham ee ku qaadanayso. Maxaa yeelay arrin aan kooxda la ogeysiinin in laacibka toos loo aado qalad weyn waa sharciga ciyaarta kubadda cagtana kuma jirto. Laacibka kooxda u sharciyeysan yahay waa inaa kooxda soo martaa. Xataa haddaa og tahay qarashaadka kooxda ee ku burburin aad ku burburin kartid laacibka ay dul saareen, xataa haddaa og tahay waa inaad kooxda soo martaa, aad wargelisaa in laacibkan ay rabaan, fasaxaa ka qaadataa, kadib aad laacibka aadaa. Tottenham waxay sameeyeen qarashka ninkan lagu burburin kara 60-ka milyan ee maqleen, calaa tuul waxay aadeen laacibka. Laacibkii wadahadal iyo adigu way qanciyeen, hayoo yiri. Isla markii ninkii Fabrizio Romano ahaa here we go noo soo qoray. Here we go-diisa fashil weynaa ku jira ninkan, khayaanadiisa waa soo badatay labadan beri. Ninkii marka here we go aan ka war helna, waa taa Gibbs White wuxuu ku biiray Tottenham, hal habeenay kusoo afjartay. Sheekada Nottingham Forest waa ku fahantay, maxkamadee la gashay, maxkamadee ka gudbisay arrintii. Waxaa la soo ogaaday Tottenham khayaano afgambis ninkan inay ku qaadan rabtay. Maxkamadana ninkii waxa waaye ninkii arrintiisa waa lasoo fashilay. Waxaana la ogaaday kooxdan khayaano inay kooxdan ay kaga afduubo rabtay laacibkeeda. Kooxdii Nottingham Forest aheedna wax wada hadal iyo wax calaaqaad oo laacibkii adinka noo dhexmari karana ma jirtay dheheen. Calaaqaadka laacibka dhan waxa waaye heshiiskii dhan waa kansaleen. Ninkiin wuu ogaaday arrinta khayaano inay ahayd oo kooxdiisii in laga dulqaada la rabay, bahdil iyo waxa loo geystay. Laacibkii raaligelin oo bixiyey, heshiis cusub oo saxiixay. Ninkii Gibbs waaye heshiisoo saxiixa maanta. Waxa waaye khayaano ninkiisay dhibee markii la dhahay tanoo kale waaye khayaano ku qaatay isdhahayeen, laakiin waa ku fashilmeen, waana kansalmay heshiiskii. Nottingham Forestina laacibkoodana heshiis cusub ay ka saxiixdeen. Sidoo kale ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Enzo Felix ahaa, kooxda Galatas wuxuu ku dhow yahay Al Nasr. Laacibkan u ciyaara kooxda Chelsea flop-ka ku noqday, xiddig ka falo oo ninkan kasan nasiib xun weligee ma soo arkin. Ninkan João Felix wuxuu ku biiri rabaa hadda qarka u saaran yahay kooxda Al Nasri. 44 milyan ayay ninkan ku qaadanaysaa kooxda Al Nasri, sida hadda jaraa-idyada dhan ay soo wada qorayaan. Laacibkanna wuu ogolaadaa laleeyahay inuu Sacuudi iyo Al Nasri inuu ku biiro, maadaama hadda kooxihii dhan kooxdiisii hore Benfica inay naqsanaysaa loo maleynayo, laakiin qarashaadka ninkan way bixin waayeen. Marka maadaama xidigaana kooxo badan ee flop oo ku noqday oo xataa amaahi lagu siiyey, kadib iibsada aan lasoo wada celiyey, kooxdii Chelsea boos waa ka dhacsan waaye. Marka ninkan laacib waaye, laakiin kooxdiisa waa waaye koox ee kusoo baxo ninkan waa la waaye. Marka ninkiina maanta wuxuu ku dhow yahay kooxda Galatasaray. Galatasaray maanta afkeyga u badan kooxda Al Nasri inuu ku biiro. Marka kooxda Ronaldo ahaa, kooxdiisii Ronaldo waa loo dhisooyaa, ma fahanteen? Marka João Felixna hadday gacanta ku dhigaan, Ronaldona kuusii joogo, waxa waaye kooxdan Al Nasri wadada guulehay ku socotaa. Marka waa arki doonaa.